Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaal sisan isu soo bambah ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkan ku weynna wayba ku mid ahaa. Gudoomiye Muudey wayba dowladda Jabuuti kama hadnagay sida weyn oo ay ka qayb qaadeen reer handhisowka dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka minka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya Abduweli Ibraahim Sheekh Muude iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabshan kama hadnagay reedan abuurowkii dowladda Soomaaliya iyo sida weyn ay ku qayb qaadeen. Muude ayaa xalay ku hadalay munaasabadda xuska 20 guuradii reedan iyo galeelowkii dowladnimada Soomaaliya ee biladka Carta ee dalkaasi Jabuuti sanadkii 2000. Gudoomiyaha wayba sheegay intii marnaba hilmaamo doona abaalkii galeen walaalnimada Jabuuti. Gudoomiyahaasi gooni wayba uusan kama hadnagay wasiirka warfaafinta iyo wasiiradda dhalinyarada isboortiska aana soo yahay abaabuleen munaasabadda xuska 20 sanad guuradii reedan dhasowka dowladnimada Soomaaliya ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Dowladda Soomaaliya wayba bilowday mashruuc reedlanka dhisow jidka Iskiirow Jowhar iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya wayba bilowday reedan dhisow jidadka xiriiriyo biladka Muqdisho iyo Jowhar oo dhererkiisu deero 9 kiiloomitir. Mashruucan wayba fuliyaha dowladda Qatar oo ay horey ballan qaaday dhisowka jidadka biladka Muqdisho Kihiran iyo sidoo kale jidka Iskiirow Afgooye iyo Jowhar. Howlo reedan dhisowka jidadku Iskiirow Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe oo shalay bilowday wayba kormeeran ka saaday gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin. Gudoomiyaha wayba isu bogaadiyay howlwadeenada dhismo jidka weyn oo kala dardaarmay intii muujiyaan dhabar adeeg maadaama ay ka hareeraysan duruufo badan. Inta badan jidadka Iskiirow gobolada dalka iyo wayba ka kooyana burbur hoogan 30kii sano ka dambeeyay oona dhibaato aad shal badan kala kulmayaan baabuurleyda jidka isticmaalasa. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan wayba ku jawaabeen eedooyinka uu ku kooyo xisbiyada ku dhisan dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaa sheegtay intii guddigiisu wad eedeyn uusan lahayn isla markaasina iyo horey anshaaciyeen intiyo maganyan walyaabo la ka gobada lahaa doorashada. Xaliime Yare ayaa ku jawaabtay eedeymo ku kooy xisbiyada qaar intiyo ka dartii intii guddigiisu lahayn wal dambe oo la xiriira shaqada lan igmada isla markaasina iyo isku asili koran. Una wayba isku asilaanay haddii una dambiilo nagana shaqada nin darsidi waan una goobada waynay Febraayo 2017 iyo sheegnay intii kuma ganyin walyaabihii doorashooyinka la gobada lahaa weli ma helan, laakiin in guddiga la isku aadayay mafayle ay artay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yare. Saasoo kale gudoomiyaha wayba iyo ka dambeyntii hajeeda intii lanku wada shaqeeyay arrimo doorashooyinka goon ahaan sidii lan heli lahaa walyaabo aasaasi ah ee doorashada intii qabsoonta. Guuladayaal weliba isin fiirsaytana warka telefishinka. Qodobada banaanka una siin kahaynana wayba ku mid ahaa sida uusan saameeyay bulshada corona xajka sanadkun. Muslimiin badan iyo wayba sanadkun u suurta galaan intii ku qayb qaadan waajibaadka xajka sababo la xiriira bulshada safmarka ee corona. Dhawaan yahay markii boqortooyada Sacuudi Carabiya ay shaacid intii gebi ahaanba mamnuucana xajka, balse la mamnuuco oo kaliya dadka banaanka ku kooyow si lan xakameeyo faafowga bulshada. Bayaan saartii warbaahinta dowladda Sacuudiga la ka sheegay intii tirada eedan kooban oo dadka ku nool gudaha boqortooyada oo shaliya lan ogolaado doono intii sanadkan gudan waajibaadka diiniga ee. Qiyaastii in ku badan 20 milyan oo qof iyo ku mid ah muslimiinta caalamka oo sanad kasta gudo xajka anseedow beledka barakeysan ee Maki Madiina wayna iyo xajka ku mid ayaa kulamada ka weyn ee caalamka oo dhan. Habahaato sanadkun iyo wayba khubarada iyo wayba iyo saadaalihayaan intii 1000 qof oo shaliya lanku talagalay 29 milyan ee degan dalka Sacuudi oo kaliya lan ogolaado intii xajka gudo koran. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay intii tan iyo taa habka kaliya iyo awood ku yeelada koran sameeyo ku qorshayaal iyo dadka ka shal dheereeyaan taasoo iyo dadka ku dhigi doonta intii si nabad iyo cibaadada iyo ka gudan.
Sacuudi Carabiya wayba diiwaan geliyay 161,000 oo xaaladood ee bushugaasi corona iyo 103,307 oo dhimasho ah. Guud ahaan way bantaa gabagabeynay warka telefishinka warkan aan Wasaare Suleymaan Sinjeedaasi taan kulanto dambe sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto dambe oo xiiso leh.